Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 3da bisha toddobaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogaha aan idiin wado waxaa ka mid ah waxaa socda ilaa iyo hadda shirkii u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Xogihii u dambeeyey ayaan idinka wada iyo weliba waxa halkaas lagula fagurayo iyo xogo fara badan oo idinkana idinka qarsoon. Halka dhinaca kalena aan idiin wado maamul goboleedada muddo xiloodkooda u dhaafay, waa Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayaa bilaabay wax ay ugu yeedhaan in maanta si toosa loogu dareeray kaadhka codbixinta ama isdiiwaangelinta doorasho qof iyo coda, taas oo ay sheegeen inay ka dhici doonaan maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Bal iyagana xogihii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Waxaa kala hogaaminaya Qoorqoor oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba inta aynan gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaan ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Maalinkii dhoweeto waxaan idiin sheegay in 3da bisha toddobaad 2025-ka ay ballansanaayeen xisbiyada mucaaradka oo dhinaca iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa oo dhinaca. Doorkii hore afar qodob ayaa meel laysla dhigay, hadeertase waxaa lagu wada sugan yahay Villa Soomaaliya. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Waxaa mar kale goor dhaweyto ka furmay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya shirkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo weliba madasha mucaaradka oo maanta oo Khamiisa loo ballansanaa, kuna beegan 3da bisha toddobaad 2025-ka. Ila ku dhow dhow shirka ayaa sheegaya in labada dhinac ay maanta ka doodayaan afartii qodob ee ay horay isugu raaceen, kuwaasoo kale ahaa adkaynta midnimada dalka, xanaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo weliba ciribtirka argixisada, iyo xanaanka doorasho toos ah oo heshiis lagu wada yahay. Wararka ayaa intaa ku daraya in labada dhinac ay iska soo saarayaan guddiyo ka wada xaajooda qodobadaas, mana cadda inta uu qaadan karo wadaxaajoodkaas. Waxaase la filayaa in haddii isfaham laga gaaro dooda qodobadaas in wadahadaladani ay sii socon doonaan. Madasha mucaaradka samata bixinta oo aan la xiriirnay ayaa qaba inay rajeynayaan in wadahadalladan ay noqdaan kuwa miro dhal ah, waa haddii Villa Soomaaliya aysan adkeen mowqifyada qaar ay ka taagan tahay qodobada qaar. Iyo hadda dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa isku waafaqsan in aan dalka lagu celin doorashadii dadbaneed ee sanadkii hore 2022-ka oo ay caddeeyaan inay ahayd tii ugu xumeen. Waa tahay, ilaa iyo hadda waxaa ka socda Villa Soomaaliya, waa halka looga arrimiyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku taala caasimadda magaalada Muqdisho, shir u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Afartii qodob ee maalinkii meel laysla dhigay ayaa maanta lasii lafaguraya. Ugu dambeynna waxaa la magacaabayaa laba guddi, waa guddi mucaaradka ka socda iyo guddi xagga dowladda ka socda, si afartaas qodob looga miro dhaliyo welibana laysula heshiiyo. In yar haddii aynu dul istaagno, runtii waa qodobo aad iyo aad u adag. Waxaana ka mid ah doorasho heshiis lagu wada yahay oo ay ka mid tahay guddida doorashooyinka qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo magacaabay kuwa. Waxaa kale oo ka mid a dastuurka, isagana si toosa ayaa looga wada hadlaya. Haddaba xisbiyada mucaaradku waxa ay sheegeen inay iyagu ay diyaar u yihiin wax walba, welibana guddidaas ay soo magacaabayaan, waa haddii laga helo bay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ballantaas u oofiyo, maadaama uu ballamaha iyo go'aamada uu gaadho uu dib uga laabto. Waxay sheegeen dhankooda inay wax kasta ay diyaar ka yihiin, guddidana lasoo magacaabi doono. Dhinaca dowladda federaalku iyaduna way soo magacaabi doontaa. Waa doorasho Laysla ogol yahay inay dalkani ay ka dhacdo, haddii ay noqoto mid qof iyo coda, haddii ay noqoto tii dadbaneed, mid kastaaba ha noqotee, waa in laysla ogol yahay. Marka aynu dhinaca kale aynu ka eegno, runtii tan mid lagu heshiinayo ma aha, sababtoo ah doorashadii lagu muransanaa ayaa hadeerta Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayay ka socotaa. Waa loo dareeray, dadka qaybo ka mida waa la khasbayaa, xoog ayaa meesha lagu geynayaa si ay kaadhadhka codadka ay u qaataan ama ay isu diiwaangeliyaan. Haddaba waaba tan hawshii socotee ay Villa Soomaaliya hawsha iyo wadahadalkii uu ka socdo. Waxay ahayd in dhammaanba la istaajiyo inta lagu wada heshiinayo, laakiinse Xasan tiise ayaa u muuqataa. Waxaynu eegi doonaa halka ay ku dambeyn doonto. Mucaaradku go'aankii kaba dambeysta ahaa ayaa maanta si toosa u gaari doonaan, kaas oo ay ka qaadan doonaan haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo magacaawdo guddidaas, iyaguna ay soo magacaabaan. Waxay sheegeen in haddii wax meel laysla dhigi waayo ay bulshada Soomaaliyeed u caddayn doonaan iyo weliba tallaabada degdega ah oo ay qaadi doonaan. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Maxaa ka socda halkaas iyadana? Madaxweynayaasha muddaxiloodkoodu dhaafka ah ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay daahfureen isdiiwaangelinta doorashooyinka heer degmooyin ee maamuladooda, taas oo ay qabanayaan guddida doorashooyinka. Sawiradan aad u jeedaan waa Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Waxaa kala hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba Qoorqoor oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxay sheegeen inay iyagu ay daahfureen, ay dadku isdiiwaangelinayaan, qof kastaana uu si toosa u tegayo meesha. Waxay sheegeen inay dhammaan degmooyinka iyo gobollada iyo wax walba ay ka kooban yihiinna ay sidaas oo kale uga qaban doonaan. Waa shaqadii Muqdisho, isdiiwaangelintii Xamar laga diiday ee degmooyinkii oo dhan ay iska wada diideen oo dad fara badan loo xidhxidhay, halka kuwo kale la khasbay, shaqaalayaashii, xamaaladii, kuwii Bakaaraha joogay, meel kasta dadkii reer tabareedka ahaa ayaa inta xoog lagu qabtay ayaa si toosa loo diiwaangeliyay. Ugu dambeyn maantana waxaa la keenay Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Waxay sheegeen inay halkan ay ka bilaabi doonaan si ay dadkanina ay isku diiwaangeliyaan. Ogsoonow, isdiiwaangelintan socota murankeedii oo laga shirayo waxa uu ka socdaa Villa Soomaaliya, waxaana la doonayaa in meel laysugu yimaado oo wax meel laysla dhigo. Waaba lagu muransan yahay, waaba laysku haystaa doorashadan, isdiiwaangelintan, qaabkan, xisbigan iyo dadkan lasoo magacaabay ee weliba guddida doorashooyinka ayaaba muran ka taagan yahay. Iyagii ayaa baawur saa'ida la siiyey oo la yidhi sii shaqeeya, gobolkaad rabtaan taga, meeshaa doontaana ka soo diiwaangeliya. Hadda halkanna waa laysku haystaa. Marka la heshiiyo, maxaa lagu heshiinayaa? Ma in dib wixii oo dhan loo baabi'iyo oo hadda iyo kow loo soo bilaabaa, mise waa in jiq iyo jiq laysku noqdo oo sidaas ay dowladda iyo guddida doorashooyinkuna ay ku adkaystaan, mucaaradkuna ay iyaguna halkoodaas ay ka soo qayliyaan unbay noqonaysaa? Waayo, sababtoo ah ma dhicin wax laysku haysto lagu muransan yahay in la sii wado. Tusaale yar, baloodh baan leeyahay, waa laygu qabsaday. Baloodhkii xaaladiisu meel xun ayay gaadhay. Markii dambe wadahadal ayaa noo furmay aniga iyo ciddii aanu isku haysanay. Wadahadalkii wuu noo socdaa. Iyada oo uu socdo wadahadalkii, anigu ma dhisi karo baloodhkaas ilaa aanu ku heshiino ama aanu kala qaybsanno, nus iyo nus aanu kala qaadanno, ama aan lacag isaga aan u celiyo oo aan baloodhkii sidaas aan ku qaato ama booskiiba. Kadib ayaan bilaabi karaa. Laakiinse aniga oo wadahadalkii ku jira ma dhisi kara hadda gurigii, waayo meesha hadhowto dhibaato ka weyn, dhimasho iyo dhaawac ayaa imaanaya, madaxa ayaa laisla gelaya. Isku soo wada dooduub, wixii warah ee ka soo baxa Villa Soomaaliya madaxa ayaa laiskula jiraa, su'aalo ad adag ayaa laisdhaafsanaya, xaaladuna way sii cakarmasaa. Wixii soo kordha gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadha ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.